Amar ka soo baxay xagga sare ayaa ciidamada booliska ee gobolka Togdheer lagu amray in ay joojiyaan dhismayaal bakhaaro ganacsi oo laga dhisayay eegas guryihii booliska ee magaalada Burco. Amarkan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay mid guud ahaanba lagu joojinayo goobaha dhismayaashu ka socdaan ee ay dowladdu leedahay. Goobtan dhismuhu ka socda ee la joojiyey ayaa ahayd mid loogu talagalay in laga hirgeliyo xarun ganacsi oo casri ah oo ay yeelato magaalada Burco. Hase yeeshee goobtaasi oo ay dhisaysay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ayaa tahli kari weyday hirgelinta xaruntaasi ganacsi, kadibna waxaa loo bedelay bakhaaro ganacsi oo la siiyey ganacsato gaar ah, islamarkaana la sheegay in laga iibiyey. Waxaana arrintan buuq iyo muran ka dhex abuurtay wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeynta iyo xildhibaanada dowladda hoose Burco. Geesta kale, wareegtada uu madaxweynihii hore xilka kasii degaya uu kusoo bixiyey dhulkan ayaa ahayd in dowladdu ka hirgeliso xarun ganacsi, islamarkaana lahaanshaha dhulku uu ahaado mid dowladdu leedahay oo ay gacanta ku hayso. Balse waxaa la sheegay in arrintaasi hadda meesha ka baxday. Amarkan cusub ayaa dadweynaha qaar badan ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo wanaagsan oo lagu soo celinayo dhulkii dowladdu lahayd ee la boobay ama la kala siistay dhaqaalo badan oo ku dhacay qaar ka mida jeebadaha wasiirada xukuumadda xilka kasii degaysa hadda. Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.